Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadi iskale. Soo dhawaada qaaliyaati. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa cabitaanka qurxinta amaba beauty juice iyo maski cajiib ah. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Inta aan videogeena u gudagelin, caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan, adigana aad ajar uga heshid. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelkan. Waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseynaysid ama wax kamid aad daneynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Maantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhoono marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, cabitaankeena qurxinta amaba beauty juicekeena kaliya wuxuu ka kooban yahay waa laba shay oo aada u fudud. Waa xabad karooto ah iyo hal xabo oo liimo orange ah. Karootadaada hadday yaryar tahay, laba xabo karooto iyo hal xabo liimo orange ayaa isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa ujeediina umaleyna labadan shay laga sameynaa, balse jirkaaga faa-iidooyin badan ayuu u leeyahay, caafimaad iyo qurxinbo. Alaabtaneeti maqaarka ayay aada iyo aada kuugu dhalaalineysaa, wejigaaga adiga ayaa jejeclaan doono. Ina keena asxaabta qaaliga ah. Waa kana hadeertaan karootadii iyo liintii waa isku soo jarjaray, liin macaanta ama liimo oranjida, qof walba siduu u yaqaano. Yaryariis ayaa karootada usoo jarjaray sida mashiinka ay si fiican ugu shiido. Waa ujeedin, hadaa rabtid xitaa waa hooli kartaa. Hadeertaan waxaa ku daraya waa malab. Hadaa rabtid sokoraa ku darsan kartaa, inkastoo malabka ayaa ka fiican, maadaama anaga caafimaad iyo qurxin intaba u isticmaaloono. Waa ujeediin, hadaa rabtidna sidiisa ku cabi kartaa, waa haddii ay liimo oranjidaada macaan tahay. Koob biyo ayaan kusoo shubay, hadeertaana waa isku shiidaya. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa-iideysta cabitaankan, runtii waa cajiib. Haddii aad muddo bil maalin walba koob aad ka cabtid ama maalin udhaaf koob aad ka cabtid, adiga ayaa arki doona sida jirkaaga uu qurux badnaado, uu u dhaldhalaalo. Kaaliska arag. Mar walbana wax walba isticmaaleysid, niidaada geli inuu wax ku taraayo. Yaqiinta waa muhiim. Asxaabteyda qaaliga, markii uu si fiican noogu soo shiidmay, hadeertaan waxaan soo diyaarsaday koobkii aan ku shubi lahay cabitaanka. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, sida uu qurux badan yahay. Kalarkaas jaalaha ah amaba oranjiga jirkaaga aada iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii cabitaankeena waa noo diyaar. Inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo quruxdiisa. Caafimaadka jirkana aada ugu fiican yahay, sidoo kaleetana dhaldhalaalka maqaarka aada ugu fiican yahay. Vitamino ayaa ku jiro, khaasatan vitamin C, vitamin A, sidoo kaleeto beta carotene ayaa ku jiro. Inaba caadi maahan. Haddana waa dhadhaminayaa. Wow, inaba caadi maahan, dhadhankiisa khatar waaye. Like ayaa siiyey aniga, sidaa hore idinkugu sheegay. Daartidna waa iska miiri kartaa. Haddana asxaabteyda qaaligaa, waxaan gudagaleynaa maskiga wejiga sidaan u sameeyey. Maskiga waxaan ka sameynayaa cabitaankii aan hadeertaan soo shiiday oo liimo oranjida iyo karootada iyo malabka ahaay ayaa waxyar kasoo shubtay. Hadaa rabtidne gooni ahaan ayaa karootada iyo usoo sameysan kartaa. Marka aniga cabitaankii le waxyar kasoo qaatay, waxaan ku yar daray qaado yar oo caano booro. Sidoo kaleeto waxaan ku darayaa boorash ayaan ku darayaa ama mishaarida. Haddii aa haysanin boorashka, waxaa ku darsan kartaa burka cuntada laga karsado ayaa ku darsan kartaa. 2 qaado ayaa ku daray, waa isku qasaya. Markaa isku qaso boorashka, aniga masoo shiidin, hadaa rabtidna waa shiidan kartaa, laakiin waxaa sameynayaa ugu yaraan nus saac ayaan dhigayaa. Markaas qoyaanka markuu boorashka si fiican u gaaro, wuu jilcayaa, sida kareemaya camal ayuu noqonaya. Hadda waa ujeediin, xoogaa wuu isdhexgalay. Marka waa kaas, aada u fudud yahay runtii maskigan, faa-iidooyin aada iyo aada u badanna wuu leeyahay. Wejiga ayuu ku dhalaalinaya, wuu ku qurxinaya, wasaqda wejiga dhan ayuu ka beenaya. Haddii aad daa'imatidne, haddii aad madmadow haaro.
Waxyaabahaas dhan leedahay wuu kaa baabi'inayaa. Marka hore waxaa sameyneysaa, wejigaaga waxaa kusoo dhaqaysaa biyo qandac iyo face washka markaas adigaa isticmaashid, kadibna waa marsaneysaa alaabtaneeti. Runtii boorashka wejiga ayuu nadiifiyaa. Sidoo kaleeto karootada iyo liimo oranjidane vitamin C iyo vitamin A ayaa ku jiro, labadaba wejiga aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin. Malabkane waa nadiifiye oo wejiga aad ayuu u nadiifiyaa. Marka ka faa-iideysta, ilaa uu kaaga qalalaya ayaa ku hayneysaa. Markuu kuu qalalo waxyar ayaa scrub gareyneysaa. Markaa scrub gareysid, waa iska dhaqeysaa. Mar labaad waxaa ku dhaqeysaa biyo qandac ah, kadibna waxaa ku dhaqeysaa biyo qabow. Haddii aa rabtid baraf ayaa marsan kartaa, hadaa rabtid biyaha ubaxa ayaa marsan kartaa. Muhiim waaye markii aa intaas soo sameysid kadibna in aad wejigaaga kareem ama saliid aa marisid, sababtoo ah haddii aa wax marinin oo wejigaagana maaski aa ka dhaqday, wejigu wuu kaa qalalayaa, mana fiicno. Meesha aa faa-iido ka sugeysay waxaa laga yaabaa dhibaato inuu kuu keeno. Sidoo kaleetana wax walba oo wejigaaga marka ugu horeeya ay tahay aa marsanaysid, marka hore baroobo sameey. Waxaa ku sameyneysaa meelaha jiljilcan oo sida wejigaaga u jilcan, dhinac wejigaaga xataa meel yar ayaa uga baroobeyn kartaa. Sidoo kaleeto dhegta hoosteeda ayaa ku baroobeyn kartaa iyo gacanta ayaa ku baroobeyn kartaa. Haddii aad markaaseeti markaa meeshaas ku baroobeysid, 15 daqiiqo ayaa sugaysaa. Haddii aad wax cilad ku arkin, markaaseeti waa isticmaali kartaa insha Allah. Ugu dambeyntiina waa ujeedin cabitaankeeni iyo maaskigeeni. Maaskigaagana dhac isku sii intuu kuu qalalayana haya cabitaankaaga iska cab. Maasha Allah, kaal iska arag, yaab iska heli karo. Sidoo kaleeto cabitaano qurxinta iyo caafimaadka u fiican, sidoo kaleeto salad, waxyaabo badan ayaa channelka ku jiro. Asxaabta, haddii aa cusubtihiin channelka gudaha u gala ku dhahay, fiidiyoyada channelka ku jiro ku dhex dabaashta saa uga faa'iideysatiin. Bilaaw ilaa iyo dhammaad waa daawan kartiin hadaa rabtiin. Waxyaabaha idin muhiimka ah oo keliya ayaa daawan kartiin. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Mar walba waxaan jeclaa halka waxa adiga rabtid uu ku jirin qaybta commentiga ayaa iigu soo qori kartaa insha Allah. Codsigaagana waa soo tixgelinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Caawo waa Jimco, kheyrka ka faa'iideyso, badiya ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caawo oo dhan iyo berito. Sidoo kale ha iloowina inaad akhrisataan Suuratul Kahf kana faa'iideysta. Ilaahay subxaana watacaala adigoo caafimaad qabo kusoo kiciyey, maalintaada oo dhan kheyr ooga faa'iideyso insha Allah. Sidoo kalena ha iloobin, maalinta Jimcada waxaa ku jirto saacad ducada la aqbalo. Duceyso, ehelkaagii asxaabtaadana u duceey, sidoo kaleetana dalkana u duceey insha Allah. Like-tan hanaga iloobina, haddii aad jeceshiina sii share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.